Sheegtay khilaafaadku waa arrin soo dhisanto oo marka dambena stage 3-ga qarxaan. Adiguna waxaa tahay macallin senior oo in badan dee siyaasadda waddankana saad uga sheekeynaysay wax badan og. Miyaad iminka dareensan tahay inay khilaafaad stage kaa gaadhay oo nabadda guud waxyeelaya Somaliland ka jiraan, ama maxaad kula talin lahayd hadday waxaasoo kale jiraan si looga taxadiro oo arrin khatar inay jirto? Aad ba mahadsantay.
Stageka 3-ga ee violenceska ma jiraa meel gaadhay? Haa, way jirtaa. Laascanood baa ka mid oo imika taagan. Stage 3 bay marayso. Attitude ma marayso, cultural ma marayso. 30-kaa sano ayaa la reemayey oo la isku reemayey, saasaan doonaynaa, saasaan nahay, waar meesaa ma tiidin, oo ay jirtay runtii ay keentay inay cultural violence soo ururo. Structural violence bay keento, stage 2-giina way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in 20 qof in ka badani, maalintii dhaweysa la sheegayo, kastoona xogtaan run hubin, ay ku dhintaan oy dibadda u soo boodo oo ay dadkii shacabkii gacantooda ku qaataan. Ilahina waxaan rajaynayaa xal waa loo heli karayaa. Xalku waxa weeye aan wada hadalno, waan heshiino. Qaybta koowaad baa lagu soo dabaali karayaa, oo ah kow, maaha uun in issue laysku haysto, attitude waxa la kala aaminsan yahay. Haddii faqashii qurmis weli la taagay oo dib loogu noqday, in faqashii qurmis dib loogu soo celiyo, halkaa dib looga soo bilaabo oo la soo heshiiyo. Laakiin way jirtaa stage 3-ga, meelo badanna way gaari kartaa, oo iminka afkaaga haddaad tagtay adoon meel kaleba teginba, dee afkaagu wuu isqaniini karaayo, stage 3 buu geli karaa. Laakiin haddii iligii uu aad kuu qaniino, iligii oo dhiig yaaco, dhakhtarku arko, dee formal bay gaadho, waa la arkayaa, stage 3 bay gaadhaysaa. Haddii xaajigii iyo xaajiyaddu markay iskhilaafeen, dee conflictgii differencegii isku eedaan, ay dee reerkii gaadho, odayaashii gaadhana, iyadna stage 3 bay gaadho, dee iyadna waa la arkaya. Marka formalka iyo informalkaasa lagu kala cabiraa labada level. Mar kastoo la arka markaa dibadda u soo baxdo, stage 3 bay gaadhay. Waxaan iminka rajaynaya insha Allah inay kusoo dabaalato nabad arrintaad moogtahay Laascaanood. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu shaqeeyo, waana la xallin karayaa, waana waa hadalno, waan heshiino oo ti Berbera ka bilaabatay oo lasii ballaadhiyey oo.